Guddi loo xil saaray baaritaanka dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Cali Dheere ayaa maanta soo bandhigay warbixin ku saabsan natiijada baaritaanka dilkaasi. Guddigan waxay sheegeen in ay baaritaan ku ogaadeen inuu dilkaasi ka dambeeyo dable ka tirsan ciidanka Daraawiishta Galmudug oo lagu magacaabo Cabdikariin Cabdisalaan Aadan Hindhiso. Askarigan ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa saldhigga dhexe magaalada Gaalkacyo, waxaana dilka gacan ku siiyey laba askari, kuwaas oo markii uu dilku dhacay u baxsaday degmada Golgodob. Guddiga waxay Puntland iyo Galmudug ugu baaqeen in si degdeg ah loo soo qabto gacan ku dhiiglaha si cadaalad loo horkeeno. Sheekh Cali Dheere oo maalmo ka hor dilkiisa loo xidhay tuhun al-shabaabnimo ayaa waxaa maamulo ka ahaa xarun ogoomaha lagu daryeelo, waxaana dilkiisa ka dhashay care aad u weyn. Maalintii Ciidulfidriga kumanaan dadweyne ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka Koonfurta Gaalkacyo iyagoo muujinaya sida ay uga xun yihiin dilkaasi, waxayna dalbadeen inuu cadaalad helo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa kadib magacaabay guddi baaritaan ku sameysa dilka sheekha. Sikriye Xuseen Cali, Gobonimo TV.